Dhifiq waa ila jooga Dhifiq.
Caawa asxaabay, ifka yaad u jeceshiin inay isu yimaadaan? Yaad filanayseen? Yaad u jeedaan?
Oo beena, laakiin waxa uu caddeeyey in Rayaan Bajaaj aysan xaaskiisa ahayn, islamarkaana hawshan ay isla ogaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadkii laga beeray, walaalkan Hadaabur Cawible oo idileh barinay ma barideen. Soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaal cusub iyo mar kale iyo isku soo noqosho xiisale iyo walaalkan idile jimca wacaana wanaagsan. Midda labaad, waxaan aad idiga codsanaya, si sharaf iyo karaamo la idiga codsanaya, like tiini baan u xiisay tirada badnayd, macnaha xadkana ka baxday. Like, like, like amar maaha, waa codsiya. Soomaalideena dadka Allah igu waxay moodayaan xoog wax kaga qaadayso. Marka inoo like gareeya si muuqaalkan meel dheer igu gaadho. Aad baa ugu mahadsan mar walba garab taagatiin. Hadalka badan soo yare, waa talooyinkii la isiiyey. Ha, waa yahay, waa soo yareeyey. Idinkuna like-ta badan, like-ta yar badiya, like-ta yar idinkuna badiya. Anna hadalka yar waan yaraynayaa. Laba muuqaal baan wadaa: Dhifiq iyo Huda Amuun oo kulmay, iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj odageedii oo sheegay in aanu qabin. Arrintaasi ma runba? Midda labaad, cidda la wadaagaya fariimaha yay tahay? Ma qof intuu Facebook samaystay dheeraada isagii fariimaha iskaga jawaabayo, isagii isku dirdiraya, mise waa qof si toosa ula xidhiidhay? Bal saxaaf ba isagana inoo jooga oon doonaya muuqaalada qayb ka mid ah inaan idugula wadaago, halkana aan ka wada dhegaysano Saxaaf. Bal si kastoo haataba, intaana Saxaaf soo bandhigin iyo Rayaan Bajaaj iyo arrintaas halka ay la marayso, waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan muuqaalada Dhifiq iyo runtii Huda Amuun. Bal Huda, haye, muxuu ku yidhi Dhifiq?
Dhifiq baa mataqaanaa waxaa meermeerinaya 3 maalin. Hadduu isoo wac, wuxuu yidhi: "Naa iimaanka Allah kaa qaada, ku dili maaye, gurigaa joogta, adreeskiisa ii soo dir." Waa ka baqaya wallaahi qofkaas miyo mila guboodka u eg inuu labaayo baa ila socda. Dhifiq baa ii imaanaye, ya ila socda, ila socda. Labaaye inuu ceejiyaa ka baqaya wallaahi. Wuu yahabaar, iimaanka Allah kaa qaada, ii sheeg buu dhahay, anaa ku imaanaysaa. Ayi waaye, ila socda haydhe.
Waaye, intaad waxaan oo suuraan aga kala dayso, wuubu ku yimiye baryahana Dhifiq mar Jigjigu joogay Mrs Wall, mar wuxuu joogay meel yaro magaaladiisa ama tuuladiisiibuu joogay. In badan baan isagoo gaari ka fadhiistay, isagoo kabadho qaada iyo deymo dad lacag ka bixinaya. Isla haddana miyuu dib buu u noqdayba? Bal haye.
Dhifiqow, Dhifiqow.
Sheekadii Miss Walba.
Jigjiga waxaad kale Jigjigaa rabaa inaa aadeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagaga soo dhaweyn lahaa gawaadhidaas shiin lahayd dadka daayo.
Ilaahay.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Talaayo, talaayo, tolkeeyo ree Jigjiga. Hayo xalay.
Aad bay
Ku hadlana waxaa maqlay saa intii lagu xabaar in sabaaxata lagula kacay. Maxaa ka jira?
Sabaxati ma jidda.
Adoo lagu dhahay qaadka bixdaa kuma jeeda, Dhifiqow.
Waa bixiyey.
Wallahi.
Waxaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Xoolihii ku soo baasha.
Haa, reer Bood iyagoo jecel baan ka yimid.
Hayo.
Wallaahi wallaahi.
Dhifiqow.
Waayahay, haddaba waxa weeye xoolihii ma kusoo baashay? Macnaha waa xoolihii TikTok live-ka laga guranayay, ma kusoo xayaaday oo ma kusoo baashisay? Si kastay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa, macnaha imika waxaa soo baxay dad berigood dadka waxaa ugu caansanaa abwaanka, weriyaha iyo fanaanka iyo jilaaga, intaasaa ugu caansanaa. Laakiin hadda waxaa jira oo soo baxay dhalinyaro aan fanaan ahayn, abwaan ahayn, weriye ahayn, sidoo kalena aan jila ahayn, oo haddana ka caansan fanaanka, abwaanka, jilaaga iyo suxuufiga. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa arrinta xasaasiga ah ee Nairobi dhex hahaabanaysa inaynu qayb ka mid ah milicsano oo saxaafinahayo. Haye Saxaaf.
Tarjumaya waxa uu yidhi: "Yaa tahay adigu?" Tuug ah ayuu raacsiiyey. Waxa uuna durbo soo bandhigay wixii dhabtahaa ee jiray. Waxa uu yidhi: "Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, maahan xaaskayga, oo waxay la micno tahay anigu ma qabo mana guursanin. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo saygeeda oo aan iyada ula joogo." Hadalkan xanaf iyo tuhun ayuu dhaliyey, sababtoo ah sida laga warqabay lacag uma baahneen. Heer Rayaan Bajaaj in ay lacag siiso qofkan si uu isaga dhigo saygeedana waxay u ekaatay markii loo eego war uu isku difaacayo oo beena. Laakiin waxa uu caddeeyey in Rayaan Bajaaj aysan xaaskiisa ahayn, islamarkaana hawshan ay isla ogaayeen, bulshadana ay ka waalayeen. Asaga waxa ay ka tahay lacag ayaa la ii siiyey dhe isweynayn, laakiin sida cad waxa uu yidhi: "Anigu ma qabo, Arrinkanna wuxuu ahaa wax aan bulshada kaga waalaynay oo aan anigu isaga dhigayay inaan ahaa Rayaan Bajaaj saygeeda.
Haddaba waxaynu ognahay Rayaan Bajaaj maalmihii ay isbaranayeen ninkan inay lahayd waxa aan la jaaray ehelkii lacagta. Macnaha iyada laftigeeda ayaa waxay lahayd waxa aan ku galay lacag. Macnaha isagana wuxuu taagan iyadii ayaan ku galay lacag. Rayaan Bajaaj wax qof lagu gadan karo ama maalka intaa leeg inaad yar horta ma hayso, run marka laga hadlo, balse waxaan u arkaa un in ay tahay fadeexadayn iyo ijaafayn. Sidoo kaleeto waxaa dhibta keenaya wax kale ma aha, waa laba kala qowmiyadood baynu nahay. Soomaali baynu nahay innagu, inataynu waa Soomaaliyadu waa Soomaaliyeed, isaguna waa qoomiyad kale. Sidaa aawadeed kala waxaa leeyahay language, kala luuqad baa leeyahay. Taasina waxa ay keenaysaa inuu qof waliba wadhiisa rito. Balse midha meesha talaa waxa weeye, Rayaan Bajaaj maadaama arrintani dhab ay tahay, uu sidan u hadlay ay sax tahay, waxaa looga baahan yahay mid inay ka gaabsato, macnaha inaanay ka hadlin. Waxaan hubaa in dad badan ay oran doonaan Rayaan Bajaaj hadduu ninkan been sheegayn, uu runtii run sheegayo, macnaha waxaa soo bandhigtaa meherkaaga, yaa kuu meheriyey, yaa ku siiyey. Waa halka la doonaya in lala maraari Rayaan Bajaaj ay ka mid tahay yaa kuu meheriyey, goorma ismaarsateen, xilli ma ismehersateen, soo bandhig, eg soo caddee. Sidoo kaleeto waxaa ku jirta arrin ah wiilkan caddaanka ahi uu leeyahay macnaha ma jirto dhimasho aan u saadiyey baan aan tegey ee haygu soo caddaysato. Haye.
Kadib maxaa dhacay? Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigmayay noocan oo ahayd: maxaad beenta ugu sheegtay? Waxa ay Rayaan Bajaaj tiri: waxa uu dhici rabay oo uu xadi rabay lacag bangiga iigu jirtay, waxa uuna yidhi xaaskayga waa dhimatay. Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Waxa uu durbo kaga jawaabay "Please, fadlan, fadlan, fadlan" ayuu ku celceliyey. Taasi miyaad aamintay ayuu leeyahay. Waxay u eg tahay sheeko kaftan oo kale ayuu kaga jawaabay. Laakiin hadalka la yaab kale oo uu yiri, islamarkaana hadalkii Rayaan Bajaaj beeninayo, ayaa waxa uu yahay, waxa uu yiri: ma qabno bangi aniga iyo iyada naga dhexeeyo, xitaa ma qabno bangi aniga iyadu aan isla leenahay. Macnaha waxa isku
Macnaha wixii ay sheegaysay leed meel baan isla lahayn, bangi baan isla lahayn, macnaha wixii oo dhan fake, ma jirto buu yidhi. Haddii ay jirto ha soo bandhigto, taasina waa caddayn kale. Haddaba waxaa laga yaabaa in aanu ninkii ahayn qoraaladan cidda soo qortay, ay tahay cid kale, balse la doonayo in Rayaan Bajaaj laba wado lala maro. Labada wado ah: kow, Rayaanay soo bandhig akoonkii uu ninkani kugu yidhi macnaha dhimashada kuugu sheegay, ila wax waliba caddayn bay leedahay. Keen caddayntii, Gmailkii kanaad leedahay wii soo dhacay, ba dadka la soo wadaag. Midda labaad wey, midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye in leedahay Rayaan Bajaaj ninku wuxuu isma qabnee, ninkani haddii aad leedahay wii qabay, soo bandhig halkuu guursaday. Macnaha waa qodobada la doonayo in maalmaha soo socda lagaga maadaysto Rayaan Bajaaj. Laakiin waxaan lahaa intaba aamusnaan aad kaga bixi kartaa, sababtoo ah ma qurux badna mana wanaagsana in meelaha qaar wax laga raadiyo. Ani shalay single baan ahaa, laakiin maanta waan dareemi karaa reer dad isjeclaa, isqabay, balse haddana kala tegey. Haddaba dadkii Soomaalida ahaa ee wada dhashay ayaa guurkiis ku dafiraya. Ma waxaad u malaynaysaa inuu wax qiranayo nin ajaanib ah oo inateenni haleelay? Taasina waa maya. Kuwii wada dhashay ee adeerada iyo abtiyaasha iyo xididka iyo xigaalka iyo abtiga iyo adeerka isku ahaa ba waxba isku quuri la. Bal ay ku socon.
Darsan iyo bangi labadeena naga dhexeeyay, lacag naga dhexeyso maba jirta ayuu leeyahay. Soomaalidu waa iska taqaaniin, way qodqodis badan yihiin. Kadib su-aalo kale ayaa la weydiiyey. Waxa uu ka hadlay sheeko aanan rabin xilligan inaan soo bandhigo.
Macnaha waxyaaba badan buu ka hadlay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Waa siduu saxaafi noo sheegaya. Yaa weydiiyey? Iyuu wuxuu sheegay? Maxaa loo soo bandhigi waayey dadka la wadaagay ee xogtan ka soo qaaday? Maxay isku qarinayaan? Hortaan la yaabanay laftigaygu waa.
Oo xijaab iyo waxyaabo noocaasi ku saabsan, anoo dhoorayo sharafta gabadha Soomaaliyeed ee Rayaan Bajaaj ee muslimka ah. Laakiin hadalka uu kusoo gabagabeeyey ayaa waxa uu ahaa: ma qiyaasi kartaa inaad bangi intaad tagta aad ku dhahday qof hebel waa uu dhintay? Waxa macnaha xaaladdu ay noqonayso ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, isagoo ereya caytimeed sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray: bangiga waa inaad tustaa death certificate, oo iyadu sidaa ay lahayd Rayaan Bajaaj ay lahayd shahaado beena oo dhimasho ayuu sameeyey oo aan anigu lahaa. Kadibna wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey qosol. Ninkii caddaanka ahaa intaa buu soo bandhigay.
Haddaba waxaynu dareemaynaa in aniga qoraalada markaan eego laisla wadaagayaa, fikir ahaan markaan eegay inay tahay fake, macnaha wax xaqiiq ah inaanay u badnayn. Balse arrintaasi waxay kusoo gabagaboobi doontaa laba shay.
Rayaanay, keen cadaymihii akoonka uu ninku wuu beeniyey aad ku cadaynaysay. Rayaanay, keen guurkaaga wuu beeniyey ciddii kuu mehersa. Waxyaabaha iman doona waan fahansanay, mediana in badan baa ku jiray. Bal marka halkay ku dambayso waynu arki doonaa. Aad ba u mahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukmi doona xadiga tegaysa amaana Allah iyo muuqaalkood sii la garaysaan. Bye bye.